Bariis waa ku raaxaystaan. Waa sababta 40 sano aynu la go-doonsannahay, adduunkiina noola yaaban yahay. Hadda boorso lacaga nin la ordayaa Ugandha lagu qabtay, waa aragteen, waa soo geliyay barahayga bulshada. Meeshan hadda aan ka hadlayo ayaan soo geliyay. Intay aragta way aragtay, intaan arkina maba arkinba. Asagoo boorso lacaga la ordaayo ayaa Ugandha lagu qabtay dhab. War adduunka xaggee ku aragtay lacag aylaboor lagala dhoofayo? Inay Soomaali jaahil tahay, inay Soomaali aqoontu ku yar tahay, inay Soomaali badow tahay, waxaad ku garanaysaa at least wadanka aad ka soo cararayso god dheer inta qodo ood lacagta bir ku xirto ood qasnad usoo godato, at least godkaas maa ku duugtid Soomaaliya dhexdiisa? Soomaaliya dhexdeeda maa god ka dhexgelis? Iimaanka Alla kaa qaadiyo, waana eebaysay. At least haddaadba tuuganimo daynaynin oo aad tuug tahay, xageed dowladaha ee maxay talay kala dambeynta iyo sharciga 30-ka sano eed adigu burbursanayd lahaa, xageed eelaboorkooda lacagta ogala degaysaa inta kasoo xaday Soomaaliya? Xageed u ordi? Xageed u ordi intaad lacag soo xaday? Intaad lacag soo xaday xageebaad u ordaysaa? Maxaa kaa horeeyo? Boorsada lacagta yaad u waday? Yaad u waday boorsada Xamar ka soo xaday ee lacagta yaad u waday? Ceebtaada aa lagu hayaa. Tuug la qabtay tala maleh lagu soo qabay. Wacalaykum salaam Jamaal Jesto, walaal macaan, waa ku salaamayaa, soo dhawow. Tuug aan laga tuugsanayn oo Ilaahay rasuulkiisaba ka furtay baa tahay. Boorso lacagu Xamar intuu kasoo xaday, hadda waa ninkii dhammaa oo maaliyadda iyo maxay tolay eelaboorkuu ka shaqaynaya, ninkaas sargaalkaas tuugga ah ee Ilaahay rasuulkiisaba ka furtay. Ugandhuu boorso lacaga oo doolar ah ayaa dhab eelaboorka lagula siiyey, aasaa la sawiray. Ilaa adduunyada kale been kama socotee. Bal sumcadda Soomaaliya uu dhulka dhigay daya. Bal ruuxaas xayawaanka ah ee lasoo daayay, xayawaanku dhalay, khaa'inka tuugga ah, tuug tuug dhalay oo Ilaahay rasuulkiisaba ka furtay oo munaafiq ah oo dabada tima kula, Ilaahay idamkiisa uquba kugu dhacda, waana ceebays. Uquba kugu dhacda, waana ceebays. Ceeb Alla kuu dil, ceeb Alla idiin dil, ceeb Alla idiin dil. Ma xishoodaan, ma sariigtaan, ma yaxyaxaan. Iimaankiibaa Alla ka qaaday Soomaaliya, iimaankiibaa qayb ka mida Alla ka qaaday. Isku wada dari maaye, inta fiican waan ka reebiyay. Soomaali qayb ka mida iimaankiibaa samada Alla uga soo xira. Kaadi bay kusoo faraxashaan mar allaale ee markay gacanta la galaan xil, markay gacanta saa kaadi bay kusoo farxashaan, wejiga waxay kusoo dhaqdaan kaadi. Diinta Islaamka meel bay ku tuuraan. Iimaankiibaa samada Ilaahay ka geynayaa. Warbal ceebtaa arka. Boorso lacaga kiyoo la orday $10,000. Aniga hadda Maraykan baan kasoo hadlaya. $10,000 eelaboorka kalama degi karo, mana geyn karo $10,000. Hadda warkaygu maydin dhaca. Jaahiliin yahay, jaahiliintu dhashay ee aan akrin ee aan waxba kala ogeynay adduunka lagu soo fasaxayo, may maqlaysaan hadalkayga? $10,000 aeroboorka kalama dhoofi karo anoo sharci, xataa rasiidyadii anoo haysto meeshaan kasoo baxsaday iyadoo la og yahay, kalama dhoofi karo $10,000 eelaboorka Maraykanka. Waxaa lii ogol yahay 2,000, 2,000, 3,000, ka badan eelaboorkaas kalama dhoofi karo. Hadda warkayga ma idin dhacay? Ilaan wax ma maqashaan, waxna ma qortaan, waxna ma akhridaane. Sida wax loo xadana waa taqaanaan. Adduunka Ilaahay, adduunka Ilaahay, waryaa ceebtaa bal arka, ceebta nagu socoto bal arka. Sargaal dhan oo Soomaaliya u shaqaynayay ayaa isagoo sa u garda duubanoo boorso lacaga wato oo cararayo baxsad ah ayaa lagu qabtay Uganda. Waa kuwa ciidamadeena maxay ahayd dooley israaqada ka xiray ee Soomaaliya joogo, ee wiilasheena askarta ee $100 loo diidan yahay in loogu daro, ee in wax la siiyo loo diidan yahay, dabkana lagu gadiyo. Waa nimanka 1500, $2,000 Soomaaliya ku cuno oo ku qaato Ugando. Waa taqaaniin Ugando ciday tahay, laidinkagama sheekeynayo.
Addoontii sanka waaweyneed ee Xamar dhex taagnayd ee wiilashayadii masaakiinta ah ee ciidanka ahaa halkaa u istaagtay weeye. Kuwuu ula tegay boorsa lacag isagoo la ordayuu ula tegay. Iimaanka samada Alla kaaga soo xir, sargaal lama tiide. Ilaahay waxaan kaaga baryay si xun inaad u dhimataa, adiga iyo kuwa ku fikiri doono inay wax xadaan oo ummadda xadaan. Soomaaliyana saasay u taallaa. Dadkeennu gaajay bogo dhulka ula hayaan, waxay cunaan bay la'yihiin. Boorso lacaga oo doolaroo buuxdana waad la soo cararaysaa, wadamo shisheeyaad ula cararaysaa. Bal ka war, mana qabataa? Mana qabataa? Waxaasaan iska qaban weynay, waxaasaan iska qaban weynay oon meel uga soo wada jeedsan weynay. 1001 jeer baan idiin sheegoon idinku iri, Xasan khayr ma leh ee ha dooranina. Xasan wuxuu xado, wuxuu dhaco, wuxuu laqo, asagiyo xaasaskiisu waa shaqo tag. Farahaas ayay saa u wada kala xadayaan, iyaga iyo inta la shaqaysaba. Xasan iyo qoyskiisaba waa dad tuugo ah oo ummadda lagu soo fasaxay, oo xishoodkii iyo xaragadii iyo aqligii iyo maskaxdii intaba Ilaahay waa ka hoos bixiyey. Waa lagooye family baa la dhahaa ciddaas. Adeer, maalinba dad, maalinba qoys baanu baranaynaa Soomaaliya, maalinba qoys baanu baranaynaa. Geelow rarasho, dadow barasho. Geelkana waa la rartaa, dadkana waa la bartaa. Maalinba qoys Soomaaliyeed baanu baranaynaa inay tuuga yihiin iyo inay dad wanaagsan oo qiimale yihiin. Laakiin waxaad moodaa reerkan inay fashilmeen. Ceeb caleeg, ceeb caleeg. Qoyska dhan ayaa la ceebeynayaa, qoyskaasoo dhan anoona u gafaynin, oo sheekhay leeyihiin, oo shariif leeyihiin, oo culimo leeyihiin, oo dad wanaagsan leeyihiin, oo dad qiimale leeyihiin, oo dad culus ay leeyihiin. Injineer Yariisow baa ka dhashay. Ayagoo dhan inaan u gafa ma rabin, laakiin qoyska Xasan Shiikh baan u gafayaa. Xasan Sheikh qoyskiisaan rabaa inaan u gafo. Qabiilkoo dhan ma raba inaan soo wada qabsado, laakiin Xasan Sheikh iyo reerkiisu waa tuugo soo shaqo tagtay weeyaan. Seen ku iri, waabad u jeedaaye, waaba wax banaanka iska yaalay. Mar allaana ee markuu saa usoo fariistaybu katarabiil la orda ababababa. Baahi aan weligeed yaalee dhammaanayn baa reerkaas hayso. Ma xishoodaan, ma sirriigtaan, waa la kala fakanayaa, saqiir walaa kabiir. Annagu ma Xasan Shiikh baan talo u dhiibanay mise reerihiis iyo naagihiisaan u dhiibanay iyo inta la shaqaysay ku heegaarsan baanu talada u dhiibanay? Asagaanu dhiibnay, isagaanu rabnay inuu noo xulo dad wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed shaqaalaad u tihiin. Xasanoo ummadda shaqaalaad u tahay, kursiga waad u shaqaynaysaa ummadda Soomaaliyeed, laakiin si aan cadaalad ahayn iyo si foolxun baad ugu shaqaynaysaa. Tuuganimaad ku caanbaxdeen. Ilaahay ka baqa, intaa ka badan bas iska dhaha. Xaaraanta, xaaraantana laguma qaboobo. Cali Mahdi, Allah u naxariista, intuu soo fariista buu yiri, "Waabaan Maxamed Siyaad lacag ka xaday." Haa, "Waabaan Maxamed Siyaad lacag ka xaday," buu yiri. "Lacagtiina markii dambe bangigan ku shubay, bangiga Soomaaliyaan isaga shubay," buu yiri. Haa, waa Cali Mahdi, Allah u naxariistay. Inaan wax ka sheega ma doonayo. Runta sheega oo xoolaha dadka soo celiya oo Ilaahay ka baqa, oo tani waa adduunyo oo waa laga tegi oo waleyo walle walleeyo walle. Maalintii dambena meydka cafiya, asagii xaaskiisiiba kalama dambeynba. Waa Cali Mahdi, asagii xaaskiisii kalama dambeyn. 2020-gii bay dhinteen. Adduunka waa kaasaahe, waa laga socdaa. Dabaq dheer haddaad dhisato iyo haddaad dahab isku wareejiso, qasab waaye in meydka cafiya lagu dhahayo maalin maalmaha ka mid ah, in lagu dhahayo meydka cafiya, iska cafiya meydka, waa dhintay. Adoo og inaad dhiman doontid, maxaa xoolaha dadweynaha iyo xoolaha masaakiinta aad u dhacaysaa oo dad oga oohisiinaysa ood inkaar u dalbanaysaa? Maxaad masiibo u dalbanaysaa? Maxaad haha u dalbanaysaa? Maxaad carabka iyo afka iyo ereyga isugu soo jeedinaysaa? Waxaaba khalada mar saddexaad inaad usii macaansato kursiga oo aad maxay ahayd tola haddana mar saddexaad aad tiraahdo hala i doorto, adoo dhibkaasoo dhan nagu sameynaysid oo dhibaatadaasoo dhan noo geysatay oo wax naga daahan aysan jirin. Inkastoona anagu Soomaali haddaan nahay aanu waxna dhiba jecelahay iyo wixiina dilay, wixiina dhaco, intaabaanu jecelahayba. Af noolna hadal ma daayo. Ma fahamteen? Marka waa mucjisiyo layaab, waa adduunyo Adduunyo gadoon weeyaan. Rooblaan usoo noqonaya. Rooble waxaan ku leeyahay, ummaddan ka fariiso. Allahaa hadduu alla yahay oo nin diin muslim lagu dhalay haddaad tahay, ummaddan ka fariiso oo wejigaaga qari. Wejigaaga qari, naga qari wejigaaga, naga qari wejigaaga, wejigaa ha gubtay, qari wejigaaga, xisho, isku xisho. Shalay baad sumcad xumadan ogaanto lagaa gudbiyey, sumcad xumadan ogaantaa shalay lagaa gudbiyey, waa ogtahay. Adoo lacagtii 10-ka milyan ahaydee Imaaraadka laga qabtay gacanta saa ula galaysid oo saas leh baa lagugu qabtay camera dhac, markaasaa adduunkii oo dhan aada nagu ceebaysa. Maad garatay? Maad garatay? Soo kacday. Aye, iiwad sheekada. Keen kuu daar baalkay, keen kuu daar. Soo qaba hee, soo qabo, soo qabo. Keen shaqaa iisoo baxaysa markaan oo kale. Kii yaraabaa igu soo kacay, soo kacay. Baalkaan muuba ka dansan yahay, uu ka dansan yahay, u shaqeynayo haddeeru qaxaan qax bilaaba, waxay ugu jaajareen weyse. Marka Rooble waxaan leeyahay, war orodo, orodo, ummadda Ilaahay ka xisho oo ummadda Ilaahay orod meel ka fadhiiso. You need a charger, okay? Hayade, hayade, okay, charger ma lahan, halkaasaa iskaga dheedheeli lahayday. Calaayi kulli xaal, anigu waa ogtihiin inaa ayaantan busy ka ahay. Cunug yaroon ayuu ahay baa soo kacay, alxamdulilah. Marka waxaan idin leeyahay, anaa soo kiciyay baan u malayn, hadalkaygu kusoo kacay. Waxaan leeyahay, naga qari wejigaaga. Qof kasta oo dalkan dembi kasoo galay wejigiisa ha naga qariyo. Kasoo bilow Dani, ku dhammee in allaaliya intiina soo qastay. Xishoodkii iyo xaragadii Ilaahay idinka qaad. Af hadlaaba hooyaday baan ka maqli jiray, af noolba ilaan waa iska hadlaa. Mikrofona inta la qaato waa la hadlaa. Alla ceebsoo looma dhinto, alla ceebsoo looma dhinto. Inaa lilah. Weliba dalkiibaa rajo laga sii leeyahay, dalkii rajaa laga leeyahay. Waxaa la rabaa in madax, madax, madax in la noqdaa la rabaa. Madax dalka meesha ugu sarreysay in lagu fariistaa la rabaa. Madax wax ka sarreeya malaanaa la dhahay. In madax la noqdana waa la rabaa. Ummadii Soomaaliyeedna wax loogu turan yahay iyo wax loo qabanayo iyo wax loo sameynayo midna toona malaha. Lugooya waxaan ka ahayn ummadda Soomaaliyeed looma hayo. Garanaysaa? Wuu kuu daarmayaa, isugaa. Hayadhe maamaa, hayadhe, sit over there, honey. Good job. Hayadhe macaano,